Nugaaleed iyo caasimadii Puntland ee magaaladii Garowe oo jawaab waafi ah bixisay, raaligelin iyo xaal ummadda Soomaaliyeed guud ahaan siisay, gaar ahaan maamulka Waqooyi Bari iyo shacabka Puntlandna raaligelin siisay barxaddii Garowe ee nijaasta iyo wasakhda iyo calanka, waxa weeye maradii catirta ahayd ee shahaadada Ilaahay lagaga been sheegayey iyo jabhaddii SNM, wasakhdii jabhadda SNM iyo nijaastii islaantii Humbulo eegey ay ku daadiyeen reer Garowe oo arrinkaa xaal ka bixiyey iyo barxaddii oo laga dhaqay, waa la dhaqay, shaan baa loo qaatay iyo saabuun taydh baladeegay, gasangas baa lagu dhaqay Humbulo. Humbuladani ciidankii ay wadatay iyo horgal lugatoor iyo jabhadda SNM, nimankii waxa weeye leefleefaya kabaqaadka u ahaa, gafkii iyo ceebtii iyo fawaaxishkii ay usoo jiideen caasimadda Puntland, caasimadda Puntland waa soo jawaabtay. Idinku maallay baanu leenahay. Waan ogaa oo waan ku fadhiyey reer Nugaaleed iyo reer Garowe inaanay arrinkaa raalli ka ahayn. Xaal bay ka bixiyeen, raaligelin bay ummadda Soomaaliyeed siiyeen. Waa caasimadii Puntland, waa muraayadii Puntland, waa meeshii dadka Puntland oo dhan waxa weeye isku daawanayeen. Gef iyo ceeb iyo maynis iyo xumaan iyo wejigabax iyo foolxumo iyo magaca magaalada Garowe iyo caasimada Garowe burush xaara la marinaya bay. Laakiin reer Garowe waxaan leeyahay, baaqii aanu idiin soo jeedinay, haddaad isima tihiin iyo haddaad dhalinyaro tihiin iyo haddaad odayaal tihiin iyo haddaad ururada bulshada tihiin, wiil iyo gabadhba waa ka soo jawaabeen. Waxayna kaga jawaabeen barxaddii in loo qaato saabuntaydh iyo gasangas, xaarkoodii iyo qurinkoodii iyo nijaastoodii. Meesha waa nijaas, meeshay istaagaan waa in la dhaqo wey. Argagixisada SNM waa nijaas wey, meeshay istaagaan in la dhaqo wey. Baladeyga waa cadow Ilaahay, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa cadowga gobonnimada ummadda Soomaaliyeed, waa ilmo Netanyahu weye, waa cadow, meeshay istaagaan waa in la dhaqo wey. Sidaa darteed reer Garowe saaka waxay la kalaheen mafiiqay qaateen, mafiiqiyo iskoobayaal, saabuntay dhalalaysa, salaanta shaambada loo ordaysa, taydh baa lagu dhaqay, gasangas baa loo raaciyey, waa la biyo raaciyey. Haatan barxaddii la dhaqayo, laandheere laandheere dhalo barxadda taagan oo le gefkii dhacay reer Puntland iyo reer Waqooyi Bari iyo ummadda Soomaaliyeed waa ka raaligelinayna. Baladeegi guul iyo gobonnibaa ka dhacday.
Barxaddana waad arkayseen oo gacantaydan ku nadiifiyey niikadii iyo fusuqii iyo calanka Somaliland ee meesha wax wey looga dabaaldegay. Waa ka maydhnay, waa ka nadiifinay, waadna arkayseen, markhaati baa ka wada ahaydeen. Mana dhici doonto, cidda ma looga dulqaadanayaana ma jirto. Halkan waxaa idinka salaamaya Waas Jooli. Meeshaan ku sugannahay waa barxaddii caasimadda Puntland ee magaalada Garowe. Xalay mooye habeen hore waxaa ka dhacay waynu wada ogeyn. Waxaa lagu xusay 18-ka Mey ee maamulka Somaliland ee jamhadda
Argagixisada ah, jabhadda argagixisada SNM in lagu xuso Garowe gaf bay ahayd, ceeb bay ahayd, wax foolxun iyo wejigabax bay ku ahayd reer Nugaaleed iyo reer Garoweba. Caasimadii Puntland baladeegay meeliba waa meel e tuulooyinka haddii lagu xuso wax dhan bay ahaan lahayd, waa ka gab ilahayn. Laakiin caasimadii dhammayd ee Puntland, muraayadayadii, magaaladii caasimadda noo ahayd, magaaladaan isku daawanaynay, magaaladii bilicda, magaaladii gobonnimada lahayd, in waxa weeye jabhadda argagixisada SNM inta la keeno, in waxa weeye barxadda Garowe aaggeeda, barxadda Garowe xitaa maaha aaggeeda in lagu xuso, gef iyo ceeb iyo foolxumo iyo wejigabax bay reer Nugaaleed iyo reer Garowe ku ahayd. Arrinkaa aad baan uga xumaanay, aad baan uga dhiidhinay, waa noo cuntami weyday, waa u qaadan weynay, waa na mari weyday. Anagu Humbulo, Humbuladani waa ogeyn inaanay caqli lahayn oo iska naasa weynta oo iska candhaweyn tahay, iyada waa ogeyn. Baladayga xanuun nuguma hayn. Qofkaa xanuunsanaya ee waxa weeye bararsan ee naasaha iyo candhada yeeshay, wuxuu yidhi nin calool iyo caqli kala tage, nin calool leh iyo caqli kala tage, qof calool iyo caqli kala tage. Waxa candhada weyne, caloosha weyne, barida weyne, dameerka u eege, dhidarka ah, Humbulo, Humbulo, Humbulo waa ogeyn inayn caqli badan lahayn. Laakiin reer Garowe arrinkaa kamaanaan filanayn. Fajicisay nagu noqotay, wax laga naxabay noqotay. Baladeegay odaygan horgalka ah ee lugatoor isagoo caqli badanba maleba, waa qof la haystaa, waa qof Sacuud Huluunba u taliyo, garasho iyo caqli toona male, waxna lama weydiiyo. Baladeegay waa taranto uno bisha 31-ka ah.
Eegey, Siyaad Barre muxuu yidhi? Allah u naxariistay, bisha 31-ka kowdub iyo ciidanka mushaharka umana kordhiso kamana dhinto. Baladeegey, waa taranto una isaga waxba lama weydiinayo. Waa horgal bilaa damiir ah oo bilaa dadnimo ah oo bilaa garasho ah oo bilaa caqliya wey. Damiirna male, dadnimona male. Laakiin reer Garowe arrinkaas gefkaas in laydinkula kaco, eegey, oo magaciina iyo caasimadda dadka ku nool iyo caasimadii Puntland, hadda dadkii reer Puntland oo dhan caasimadda Puntland waa ka niyad jabay. Waxaaba loo qaatayba meel dhimatay baa loo qaatay. Aad baanu arrinkaa uga xumaanay, shacabkao dhan baa arrinkaa ka dhiidhiyey, dhalinyaradii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo ismadii, qof waliba wuxuu yidhi Garow waa noocaa looga dhaqmay. Haa, war meeshu meelba maaha. Waa la daweyseen arrinkaa, raaligelin baad ka bixiseen, baaqiina waad ka soo jawaabteen. Nijaasadii iyo wasakdii iyo bankii meesha lagu sii daayay jabhadda SNM iyo kooxda yare humbuladani ay wadatay inaad ka maydhaan caasimadood, ka nadiifisaan, weliba tayd u qaateen, waa ku mahadsantihin. Sidoo kale waxaan arkayay magaaladii Eyl oo iyadana sumcaddeedii la xumaynayo. Magaaladii Daraawiishta weeye Eyl, maladeegay, oo sumcaddeedii la xumaynayo, koox yar oo calooshood u shaqaystayaal ah oo Siciid Hulumba u shaqeeyay intay calaama qaateen, saxiimada qaateen. Waxaa magaaladii Eyl laleeyahay Eyl baa jabhaddii SNM looga dabaaldegayay. Reer Garowe, ma qalbadaad laadihin? Ma bilaa damiir baa tihin? Ma dadnimaydan lahayn? Ma garashadii baa idinka luntay? Shalay bay sidan lahaayeen, shalay weeye markay sidan leeyihiin waynoo Garowe, Garowe aanu soconnaa, shalay weeye. Kilibkan aad arkaysaan waa intaan 18 May la qaban ayay sidan u hadlayeen.
Wadhaculusay, hadhaqyo baklayso, hadhaqyo baklayso, waa kugu soo soconnaa baa kudhi. Adeero, adeero, Garowe naga soo baan.
Dhegeyso waxa ay ka dhacay.
Garowe waynooyo, Garowe bari culusay.
Waxaasoo cay ah iyo gef, barya culusay, Garow waanu soo soconnaa, waynoo Garowiya guusha. Shalay wey 18-ka maalinta qashinka. Eegey, 16-kii bishii shanaad bay sidan u hadlayeen iyagoo le Garow waan usoo soconnaa. Marka reer Garowe bilaa damiir baa tihiin in maalinna waxa weeye jabhad yar oo faramaran, eegey, ay idiin soo hajabto, marna humbuladani iyo horgal lugatoor ay yihahdaan Garowe barxadeeda ha lagu niikiyo oo nijaasta iyo wasakda waxa weeye argagixisada SNM ha lagu dhex qabto. Waxaas idima qalmaan. Garowe waa caasimad, waa caasimadii Puntland, waa muraayadii Puntland. Sharafka iyo karaamada Puntland leedahay magaalada Garowe ha ka muuqato. Haddii kale soo maaha, waxay noqonaysaa tuulo waxa weeye humbuladani u taliyo iyo dad sidii doono laga yeela baad noqonaysaa. Annagana caasimad noo noqon maysaan. Haddana waad ku mahadsantihiin baaqaad ka soo jawaabteen. Guulaystaan leeyahay reer Garowe. Waa idinku ogaa dadnimada iyo gobonimada, waa idinku ogaa. Qodobkeena labaad, islaantii humbuladani, Humbulo candhaweyn, waxay tidhi dowladda federaalka anagu xidhiirkii baanu u goynay, Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynihii hore weeye, beesha caalamku aniga hayla soo xidhiidho. Humbuloy, dhagahaaga si fiican u fur. Wuxuu yidhi ma hawaawurayaa, ma hal baanu garanayna, ma hurduu ka soo kacay. Humbuloy, Xasan waa ninkii aad shalay tunka ku sidatay, waa ninkaad leefleefaysay, maantana isagaa madaxweyne dalka ka ah, halkiisii sanana waa ku darsaday. Maahaan Muqdisho waayo buu yidhi unukaale, hal sanana waa ku darsaday. Maantana siyaasaddii Soomaaliya waad ka siqiirtay, siqiir waad siqiirtay. Cid Ilaahay oomay oo wax ku weydiinaysaa ma jirto. Siyaasaddii Puntland baad ku fashilantay, tii Soomaaliyeed baad ku fashilantay. Hawiya uftadaadii waa ogaaday, dadkii reer Puntland candhadaadii waa arkeen. Humbulo, humbuladani bal hadda eegay, niikada iyo candhada aad ruxaysid iyo naasahan aad Hargeysa la dhacaysid iyo jabhadan SNM aad tuka ku sidata, iyaga laftirkoodu waa ku og yihiin. Bal hadda eegay, akhlaaq baad yeelanaysaa, waad dhiidhiibsanaysaa. Eegay, naasahan aad ruxaysid baad keeshali gelinaysaa, dib baad u fadhiisanaysaa. Xasan Sheikh isagaa madaxweyne wadanka, halkiisa sanana waa feermaystayba. Cid kaa daba hadlaysa haba yaraatee ma jirto. Nimankii Hawiye ee mucaaradka aale, nimanka Hawiye waneen isfahansan. Alyoom wax la yihahda baa jira, alyoom Muqdisho wax la yihahda, alyoom baa ka socda. Waxbaa la kala goostaa, eegey, dib baana loo kala fadhiistaa. Markaaga cun, markaygaan cunaa, wax la yihahda baa ka shaqeeya. Bal hadda eegey, hadday qadhaadhahay Xasan Sheekh wuxuu samaynayo iyo hadday macaan tahayba, eegey adeer, labadaba biyaad ku liqaysaa. Wuxuu yidhi ama afeef hore yeelo ama adkaysi dambe yeelo. Bal hadda eegey, markaad candhada ruxaysay ood naasaha ruxaysay, eegey, ilaan caqli ma lihid oo damiir ma lihid oo dadnimo ma lihid oo niikada iyo raxlaynta iyo cunfiga iyo nacaybka iyo nin in adeerkiisoo tunka la qabsado weligaabaa taqaanay, weligaa ayaa taqaanay. Wax nagu cusub maaha. Shalay bayd Farmaajo markaad luga haysatay Ood barxadda Garowe afka abuur ka sii daynaysay oo baarlamaanka Puntland ka dhex qaylinaysay oo lahayd cid kastoo ila dirto waa la dilayaa, nafiyo maalba waa ku bixinaya. 40 milyan oo dollar baad naga qaaday, 37 xildhibaan baa Puntland ka qaaday. Xaggaad marisay? Ilaa ayn baladeegay. Xasan baad u geysay, Xasanna waa kaa qaatay. Eegay, waa kugu guuray, waana kaa guuray. Yaad maanta waa calcalaysaa? Yaa kula Puntlandna? Eegay, Puntlandan aad ka sheekaynayso, reer Puntland annaga cidina waxba naguma samayn. Xasan dhibaato nooma geysan, Puntland dhibaato uma geysan cid. Xasan nama soo weerarin annaga, Xasan hub nooma soo qaadan, Xasan Boosaaso ma weerarin, Xasan Garowe ma weerarin, adigaa weeraray. Humbulo daniyey, humbulo, humbulo candhaweyney, adaa Boosaaso deeqo weeraray, adaa Dhahar weeraray, Baran adaa shalay dadka ku laayay, adaa isimadeedii cuqaashaydii madaafiic la dhacay, Gaalkacaya adaa weeraray. Baladeegay, Garowe adaa xabad ka riday oo 27 nin ku dilay, Baran adaa toddoba nin ku dilay, adaa Dhahar 17 nin ku dilay, Boosaaso adaa 30 qof ku dilay. Anaga nama weerarin Xasan. Baladeegay, dalkuna dowlad buu leeyahay. Xasan Sheikh baa madaxweyne kaa. Inta la helaya madaxweyne madaxweynaha bedela, isagaa meeshaa ku rablaynaya, adaana keenay. Wuxuu yidhi ninkii jiray: hawdka karinta iyo hilaacyada bari iskuma heshida, miduu ku hagaag, miduu ku habdhabo. Goormaad qarqaraysaa? Goormaad gariiraysaa? Goormaad dhalibaqbaqaysaa? Yaa isgaaray? Weli yaa isgaaray? Maba dhowo xaaladdu, xaaladdu maba dhowaba. Xasan hadduu hal sano cusub ku dhufsaday, dhag anigaa ay ugu dhuft, waa loogu dhuftay. Baarlamaanka Soomaaliya xilka waa ka dhamaaday, Xasan Sheekh waa madaxweynihii hore. Adigaan sharciyad haysan, adigaan xaq u lahayn inaad Puntland maamusho, adigaan inaad horjoogo Puntland ka noqoto xaq u lahayn. Soo nin Soomaaliya kala goynaya oo ummadda Soomaaliyeed kala irdhaynaya baa wuxuu doonaya madaxweyne Soomaaliyeed inuu noqdo. Jabhadda SNM baad la socotaa, argagixisada SNM ayaad la socotaa. Xasan Sheikh inuu kaa fiican yahay, maalinkii Waqooyi Bari naasaha ay ka garaacday jabhadda SNM oo ay maamulka dhisatay, shaabadu ku dhuftay. Sababtuu shaabada ugu dhuftayna waa dantiisaa kow ka ahayd. Muqdisho waataa maanta kaa haysa. Muqdishaa qaraxday miyaad maqasheen? Muqdishaa la qarxiyey miyaad maqasheen? Maalinkii jabhadda SNM aanu hilfaha u laabno, naf iyo maalba diirinay, ayay Muqdisho nasatay oo Muqdisho cambihii cuntay oo Muqdisho babaygii cuntay oo Muqdisho iska nasatay. Xasan ha iska leefleefo, marba bugcad yar ha iibsado, adaa sabab u ah. Wax allaale iyo waxaad Xasan Sheikh samaynayo oo dhan kolbatuu qayb baad ka tahay. Nin kasta oo ummadda Soomaaliyeed Muqdisho ku dhiba oo wax ku sameeya qayb baad ka tahay. Marka maxaad la qaylinaysaa? Waxaa ninkaan u jaraynaa dowladdii hore. Waddanku dowlad buu leeyahay, madaxweyne waa Xasan Sheekh Maxamuud, halkiisa sano waa cid ka daba hadlaysa miyaad aragtay ka daba qaylinaysaa? Ama madaxweynihii hore dhe, ama madaxweynihii dambe dhe, ama kii dhexe dhe, maahan mahaygu waayo. Waa badanaysaha. Malabaani baa la cunaya, malabaani, malabaanigii baa la casriyey, talabaani baa hadda laga dhigay. Malabaani waa la dhaafay, talabaani bayba ka dhigeen, maxog bayba ku dareenba, maxog iyo maankaal iyo sokor iyo wixiiba waa israaciyeen. Malabaani haddaa maqli jirtay, saaka talabaani bay maraysaa. Talabaani macal maxog baa ku jira iyo maankaal iyo jini iyo jaan oo dhan. Faanta dameeraad bay hadda doonaan ku gurayaan. Waa la muufaysaha. Haye, adiguna halkaasaad ka oyeysaa. Marba jabhadda iyo sanaminta u tagto, boqorkiina waa kan. Cuqdad iyo cunfi iyo masayr aad Burhaan, Boqor Burhaan ka qabtid baad waxa weeye odagana alguristaha Amsterdam biirta ku cabi jiray, haninkiinta cabi jiray, baararka caanka ka ah ee homelesska aad ugu dirtay argixisada isna iyo Dhulbahanta ku xumayn iyo Waqooyi Bari ku xumayn. Baladeegi, Sanaagna waa Waqooyi Bari, Soolna waa Waqooyi Bari, Togdheerna waa Waqooyi Bari. Afkaana cag lagaa gelinaya oo naasaha lagaa garaacaya. Wallaahi bilaahi tallaahi inay kugu soo ruqaansadaan oo Garowe saa madaxa maba joogtid de. Garowe waad ka carar. Boosaaso, elaboorka Boosaasaad joogtaa, Boosaasay kugu imanaysaa wallahi. Waqooyi Bari adiga iyo tiim viruska kula socda. Reer Garowe waa dad aada u caqli badan, waa iska eriyeen. Goor baa ugu dambeysay Garowe? Beri horu ka cararay. Tow ma uma hoydo. Waa ninkii Muqdisho kasoo degayoo eelaboorka intuu kasoo degay Garowe gaariga qaatay, eelaboorka Boose tegay. Waa eelaboor to eelaboor. Muqdisho eelaboorkeedu ku jiray, Garowe eelaboorkeedu kasoo degay, eelaboorka Boosena waa degan yahay. Xataa madaxtooyada Boose iskuma hadlayo. Reer Garowe waxaan leenahay thank you, waa mahadsantiin, caasimad xalaala baa tiyo. Haddaan hooyaa, haddaan reer Nugaaladii reer Garowe hooyaa. Humbuladaniyey, dalku madaxweynu leeyahay, Xasan Sheekh baa madaxweyne kaa. Maxaa ka bedeli kartaa? Mashaariicda aniga hallay keeno, cid kuu imanaysaan jirin, albaab baan lagaa soo geli karin. Xasan Sheekh hadeer block wuxuu saaray argagixisada Islam, nimankii Yuhuudda ha u yimi, dacwad buu ka gudbiyey. Safaarad baan Qudus ka dhiganayaa, Qudus.
Qudus waadeer waa caasimadii Falastiin wey. Edab yeelaaliye cancel, albaabadaa loo laabay. Nimankii Yuhuuddaa joogayna waa carareen. Shalayba diyaarad bay raaceen, amar baa Xasan Sheekh bixiyey, Etoobiyay galeen. Adiga Soomaalidiidka iyo adigoo Soomaalidiida humbuladaniyay naasaha laydinka garaacaya markay noqoto Xasan Sheikh iyo argixisada SNM iyo humbuladani. Anuu Xasan maan taageeraya. Xasan waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, sanadkiisa waa ku darsaday, waa ku darsaday, isagaa ku darsaday. Yaa wax ka bedelaya? Maladeegi waa ku darsaday, wax weynna maaha, waa lagu wada darsanayay. Ha ku darsado halkiisa sano, laakiin Hulumbow, dowlad Soomaaliyeed inaad il saartid waa habeenkii xalay ahaa oo tegay. Madaxweynena warkeeda daa. Adigana Puntland goordhow baanu kaa qabanaynaa. Dalkuna ciidan federaala buu leeyihi, meel walbana waa jooga, gacan bira baana lagu qabanay. Nadal fil caalamiin, nin calool iyo caqli kala tagay, naasa weyne sidaa candhada iyo naasaa u rux jileec, ninkaa jilicsan weligay maarag. Waxaas waa cunfi iyo xaasidnimo, xaasid baad nacayb iyo cunfi iyo xaasidnimo iyo hinaaso kugu jira. Waqooyi Bari jabhadda SNM u leflefaysa, jabhaddana annagaa ka adkaanay oo aakhiro u dirnay. Barxaddiina saaka nijaasadoodu baanu ka dhaqnay. Xasan Sheekhna meel walba boloog buu ka saaray. Adigana Xasan Sheekh waa ku bajiqiyo ka adkaaday. Baroor baad waxaa weeye Boosaaso iyo Garowe saa loo dhex muusanaabaysaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa ku aragtay. Humbulo, humbulo, humbulo naasa dheer, humbulo naasa dheeray, dadku waa ku arkeen. Sidee loo go'ay? Sidee loo go'ay? Erhulumba sidee u go'ay?